Dee nin dhalinyaro oo shalay walaal shaqaysanayo xamaalanayaan ahaa.
Sax.
Habeen kumaanan seexanin, yacni cid baad walaalo u baahan ama qof baad wax aad weydiisani, laakiin dee nin noloshiisa kafaynayay baan ahaa. Ta maanta keentay baa walaal waxay tahay dee yacnihii ama qadar igu dhacay maanta anoo aan dee shaqaysan karin, dee duruuf jirta un baa igu keentay inaan social media soo galo.
Hataa gabadhiisii baa danta iyo duruufta kaga tagtay markuu dhaawacmay oo dhabarka ka jabay oo waxba laga qaban kari waayey ayay maalin cad iyaduna ka dhaaqday. Adduunka ayaa wax lagu yahay, qof walba qofka walaalkaaya ee dhalinyarada isu taag. Dambeyn Carafaad, maxaad ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celinaysaa?
Walaal ilaahi inay isaacidaan si aan walaal awoodeedii laxaadka shalay ilaa awoodda Ilaahay baa bixiyey caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaalka Cabdicabudheerdile, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan, Ilahi waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oon maanta idinku soo gudbinayo walaalkeen Carafaad Siciid oo ahaa ninkii dhalinyarada ahaa ee dhaawacmay ee gaadhigu la qallimay, dhabarka iyo xanguluhu iyo dhabarku uu dhabar ka jabay oo dhibaatadu ay gaadhay, oo aan kilibkan kilib ka horreeyaan ka hadlayay arrimihiisa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo weydiiyey arrintan si loo xaqiijiyo. Waxaan dabagalay oo raadiyey telefoonkiisii, waan la kulmay, waan wacay, waan ismaqalay. Haddana khadka ayuu nagu jira. Isagaan doonaya inaan waraysi ka qaado si arrintani ay u gaadho ummadda Soomaaliyeed oo ninkaa dhalinyarada ah ee walaalkeen ah ee dhibaatadu gaadhay ee masiibada ku dhacday si aynu ugu gargaari lahayn. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa barnaamijka inuu sii sheergarayo, walaalkeen Carafaadna loo gargaaro, ummadda Soomaaliyeedna isu taagto. Arrintiisana waxaa wax lagaga qaban karaa dhakhtar dibadda ah, khaasatan dalka Turkiga. Marka arrintaa inaynu isu taagno ummad yahay Soomaaliyeed oo ninkaa dhalinyarada ah ee walaalkeena aan caawino. Maanta dalkeenu dee dowlad xoog badan iyo isbitaallo iyo dhakhaatiir male, waad ogtihiin. Waa nin dhalinyaro ah oo shaqaysanayay, shalay inooma baahnayn, laakiin maanta wuu inoo baahan yahay. Shalay dee nin shaqaysanayo oo xoog leh oo gaarigiisa watuu ahaa, laakiin maanta duruufta keentay inuu inoo baahdo. Marka waajibaadkeena inaynu kasoo baxno, ugu yaraan waxa aad u qaban kartid waxaa weeye ugu yaraan inaad barnaamijkaas sii sheergaraysid si uu u gaaro qof kale oo Soomaaliyeed oo waxa weeye siciim ah oo walaalkeena oo ninkaa dhalinyarada walaalkeena u gargaara. Haddana isagaan ayaan khadka soo gelinayaa. La soco barnaamijka, siina sheergaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Carafaad, hallo Carafaad, may maqlaysaa? Carafaad, mute baa ku jirtaa, mute-ka ka saar telefoonka. Hallo.
Haa walaalo, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlayaa, Carafaad.
Wacalaykum salaam walaalo waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo.
Kusoo dhawow barnaamijka walaal. Waxaan doonayaa inaan kaa waraysto xaaladaada caafimaad. Intii aan horey ku ogeyn waa ognahay, laakiin waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed in badan oo aan ka warhayn arrintaada ama aanay gaarin inaanu gaarsiino. Sidaa darteed waxaan doonayaa bal xaaladaada caafimaad haddeer sida aad tahay, xaalkaagu siduu yahay, dhaawacaaga halka lagu daweyn karo iyo dhibaatada aad qabtid inaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagtid si walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ay gargaar kugu fidiyaan, arrintaadana ula socdaan. Bal xaaladaadan doonaya walaal inaan kaa waraysto, insha Allah biidnillahi kariim.
Wallaahi walaalo, horta waddanka waxba laguguma qaban kara baa laygu yidhi, kowdhe.
Waa garta.
Dhakhaatiir Hargeysaa baan tegey oo adigu biro walaali geliyey, laakiin waxay yidhahdeen wax waddanka lagugu qaban karaa ma jirto. Waxa waddanka ugu dhow wax lagugu qaban karaa waa Turkiga ama Hindiya.
Waay.
Dee nin dhalinyaro oo shalay walaal shaqaysanayo xamaalanayaan ahaa.
Sax.
Habeen kumaanan seexanin, yacni cid baad walaalo u baahan ama qof baad wax aad weydiisani, laakiin dee nin noloshiisa kafaynayay baan ahaa.
Si wanaagsan.
Ta maanta keentay baa walaal waxay tahay dee yacnihii ama qadar igu dhacay maanta anoo aan dee shaqaysan karin, dee duruuf jirta un baa igu keentay inaan social media soo galo.
Waa wax la wada og yahay, waana arrin aada ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye uga xumaatay. Qadarku waxa weeye wixii kuu dhaca shar iyo khayrba waa qadar, laakiinse wax wali waxay u baahan yihiin dadaal iyo sabab. Sababtaas iyo dadaalkaasna insha Allah waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay yeelato. Marka bal xagga dhibaatada waxaad iiga warantaa dhabarkaad ka jabtay, soo maha?
Walaal, markii hore dhabarkan ka jabay haa, iyo feedhaha. Hadda feedhahu waa way fiican yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahadooda la sugnaatay, laakiin hadda maanta waxaan u fadhiya waa intaa qaarkaa hoose iyo xamdulahoo dhaawac iga gaadhay.
Waana halka aad ka kacilaadahay oo dhowr qalliin baad martay, soo maha?
Haa, walaal, dhabarkan ka kicilahay, xamduluhu oo dhaawacay hadda iyo kow baa rabaa baa layidhi in dib loo soo beero dhabarkaagii.
Waa in dib loo soo kabo.
Okay, dhakhaatiirta markii aad weydiisayna waxay yidhahdeen arrintan ma aha arrin Soomaaliya wax lagaga qaban karo ama dalka Hindiya sidaad ii sheegtay ama Turkiga.
Aa, waddanka waxba laguma qaban karaba waa lagu yidhi.
Dhaawaca
Horey baa qaliin waddanka lagu sameeyey.
Intee qaliin lagugu sameeyey?
Karaya yani laba, walaalo.
Dhaawaca marka imisaa qabta hadda?
Laba qaliin baa walaal laigu sameeyey.
Okay, dhaawaca waqti intee lay qabtaa haddeer? Intee bilood dhaawacan qabtaa oo jiiftaa?
Walaalo, hadda sanad iyo bar baa kasoo wareegsa, adu labadii sanana hadda madax la sii geliyey.
Markii intii ka horeysay rajaad qabtay oo waxaad islahayd dee dalka Soomaaliya wax lagaga qabanaya, laakiin bilihii ugu dambeeyey ayaa laguu sheegay inaanay wax rajaa Soomaaliya aad kulahayn ee dibadda lagu qaado.
Asa sababtaasaan igu kaliftay marka walaalaha social media soo galo oo aan dhahdo walaalahay muslimiinta ay caawiya.
Dad badan Dad badan oo Soomaaliyeed oo ila soo xidhiidhay oo rabay arrintaada inay wax ka qabtaan ayaa waxay yidhaahdeen arrinta Carafaad noo soo xaqiiji, sababtoo ah waxaa batay dad Soomaaliyeed oo dadka kale dhibaya, oo qof dee dhibaataysan ama dhaawac ama dhibgaadhay baa waxaa la damcayaa in la caawiyo ama wax loo qabto.
Meelaan maanta wax ku ogay.
Dad kale baa marka wixii magaranaysaa hawshii iyana dhinacooda ka wadanaya oo qofkiina aan waxba gaarsiinayn, iyaguna magaranaysaa wixii ku qaraabanaya. Marka sababtaasaa keentay maanta inaan kusoo raadiyo, kusoo waco meeshaad joogtid, kusoo raadiyo, deedna telefoonkaaga aan helo, si toosa aan kula soo hadlo. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogaan, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muslima oo islaam ah oo waxa weeye arrintaasi ay gaadho in insha Allahu ka dhiidhiyi doono. Dadkii Soomaaliyeed ee arrinta ka shakisanaa ama rabay inay xaqiiqada ogaadaanna, insha Allahu biidnillahi kariim inay horta ogaanayaan oo ay gaadhi doonto insha Allahu biidnillahi kariim.
Insha Allah.
Arrintaadana waxaan rajaynaynaa inaan guntiga dhiisha ka dhigno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan kacdo, cid kasta waa gaarsiinaynaa, youtuber iyo tviyo iyo wariyaal iyo ummadda Soomaaliyeed in allaaliya inta hadasha oo dhan baanu gaarsiin doonaa insha Allah biidnillahi karim. Waxaana rajaynaynaa goor dhow inaad waxa weeye insha Allahu caafimaadkaaga oo taam ah aanu ku aragno, iyo adigoo sidaada hore kasii qurux badan oo gaadhigaaga wato oo xaragoonaya biidni illaahi tacaala. Ummadda Soomaaliyeed oo ku gargaari doontaa. Lambarka Carafaad halkaasaan soo dhigayaa, horeyna waan usoo dhigay. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo islaam ah, walaalkeen Carafaad uu xanuunsanaya, waa nin dhalinyaro ah oo 20 jira oo dhabarka dhaawac ka gaaray oo musiibadaas dee qadarka Alley ku dhacday, isagoo subax hore kacay oo gaadhigiisi wato oo xaragoonaya oo aan cidna u baahnayn ayaa dhaawacaasi gaaray. Waa laysku kan eegaya oo garashadana la eegaya oo waxaan waa imtixaan. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu arrintaas waxa weye qeyb libaax ka qaato. Ugu dambeyn, Carafaad, maxaad ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celinaysaa?
Walaal, inay isaacidaan si aan walaal awoodeedii laxaadka shalay ilaa awoodda Ilaahay baa bixiyay caafimaadka.
Si wanaagsan.
Inay garab istaagaan.
Si wanaagsan.
Marka waa kaa walaal, intaasaan ka codsanayaa.
Way ku maqlayaan walaalaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya oo barnaamijkayga ku xidhan iyo inta daawan doonta, inta Facebook ka daawan doonta, inta waxaa weeye Snapchat ka arki doonta, inta Instagram iyo meel walba ummadda Soomaaliyeed wax ka isticmaasho ka arki doonta, warkaagu gaadhaya biidni Illahi tacaala. Waana kula soo xidhiidhaynaa walaal, lambarkaagana ummadda Soomaaliyeed baan siinayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa ma bishaa bisheeda adigoo afar adilaynayo gaarigaaga wata inaanu ku aragno biidni Illahi tacaala.
Insha Allah.
Aada iyo aad baad umahadsantahay.
Insha Allah.
Ummadii ay Soomaaliyeed ood maqlaysaan, waa walaalkan Carafaad oo waa ninkii dhalinyaradaha dhaawacu gaadhay. Dad badan oo ila soo hadlay oo waxa weeye Soomaaliyeed oo mas-uuliyiina ayaa yidhi arrintan arrimo badan waxaa jira iska khalkhaldan. Marka sidaa darteed ayaan u raadiyey si aan caddayn iyo markhaati itus iyo itaabsi oo ninkaa dhalinyarada arrintiisu aanay humaag u gelin. Magaalada Boosaasuu joogaa, xaafadda Ridwaan buu degan yahay. Nin dhalinyara oo shaqaysto gaadhigiisa wata buu ahaa. Qadar baa ku dhacay, dhaawac baa dhabar ka gaaray. Arrintiisana Turkiga iyo dibadaha iyo Malaysia lagu qaban. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo islaama oo Ilaahay wax siiyey, waxa weeye sadaqaha la baxo. Wiilkaa walaalkeena dhalinyarada ah ee waxa weeye 20 jirkaa ee qadar waqti baa u haray, cimri baa u haray, haddii Ilaahay idmo uu ku shaqaysto oo xoog shalayba inooma baahnayn, wuu shaqaysanayey, gaadhigiisuu watay, dhibaato ma qabin, qadar Alloha waxaan waa laysku kala eegaya. Waxaan ka codsanaya marka ummadiya Soomaaliya inaa wiilkaa walaalkeena caawisaan. Turkigu waxba maaha arrintiisu, dhaawaciisa iyo qalliinkiisu wax badan noqon maayo insha Allahu biidnillahi. $1 $1 lagu daray Kushiloo kushil lagu daray baa wax badan dhala. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay ha la caawiyo cid allaaliya ciddii la soo xidhiidhay ee tiri arrintaa raadi oo soo xaqiijina. Waan u xaqiijiyey intii aan telefoonadooda hayo oo si gaara u wada hadalayna. Waxa weeye waan u diri doonaa insha Allahu, luuqaan ugu diri doonaa, halkaana way ka daawan doonaan biidni Illahi tacaala. Lambarkiisii wakaa walaalkan halkaas shaashada baan idiin soo saaraya, oo waxa weeye aad ka daawan doontaan, ka dheehan doontaan. Macal furahan linkiga hoose idinku soo daraya ciddii dee aan furaha ku wareerta. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, war qabriga wax iska xijiya, war iilka wax iska xijiya, war waalidka sadaqa ula baxa, war waxa weeye ninkii guurka u cagdhigi waayey iyo gabadhii guurka ka xumaaday iyo ninkii guurka ka xumaaday iyo ninkii miyaro doonaya iyo ninkii caruuro badan raba iyo ninkii carruurtu magaraysa suuqa ka yargashay, intaba Ilaahay baa umuurihiina oo dhan sahlaya, umuurihiina oo dhan Ilaahay baa isku fadhiisanaya. Idinkuna ummad Ilaahay wuxuu yidhi isu naxaan idin naxariiste. Hataa gabadhiisii baa danta iyo duruufta kaga tagtay markuu dhaawacmay oo dhabarka ka jabay oo waxba laga qaban kari waayey, ayay maalin cad iyaduna ka dhaaqday. Adduunka wax lagu yahay, adduunka ayaa wax lagu yahay. Qof walba qofkaa walaalkaaya ee dhalinyarada isu tag. Waa musiibo weyn wey, waa inkaar ya. Marka la barwaaqaysan yahay oo la nimcaysan yahay oo la wada joogo oo ninkuu ordayo oo shaqaysanayo ama gabadhu ordayso, laakiin maalinta duruufi timaado in la kala carara wax wanaagsan maaha. Gabadhaana waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo hadeeyo, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Cidlaad kaga tagtay sayigaagii oo ku baahan oo dhibaataysan oo u baahan magaraysaa inaad kaadida ka qaadid, oo waxa weye catheter baa ku jira ninkaa, xafaayad baa loo xidhaa, suuliga ma aadi karo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal suurayso adoo marxaladdaa ku sugan oo qofkii dadka kugu dhawaana uu kaa tegay, waa xanuun wey. Gabadha Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkan dhalinyarada ah ee walaalkeena ha loo kaco. Cadow baa helay oo cidluu jiifaaya, ha loo kaco oo ha loo qabto, oo qof walowba shilin yaraad bixisaa maalinta yoomalqiyaama meel kuu gelaysaa, walaalkaa u gargaar. Ya xaaskiisii baa ka tagtay markuu dhaawacmay oo dhabar ka jabay oo xilligu u baahnaa ayay ka dhaqaaqdo, tiri mar haddaad aad waxa weeye aad waxba digada aad tahay oo halkaa jiiftid waa kaa tegi. Isu naxa aan idin naxariiste, waa inaynu isu naxnaa oo isgarabsanaa. Maanta haddii aynu dalkeenu dowlad adag leeyahay oo caafimaad haysano oo dhakhaatiir haysano oo dakhli dalkeenu leeyahay oo shaqo leeyahay, maanta Carafaad cidna waxa weeye halkaa social media kama hadlayn, dhakhtar baa la gelin lahaa, dhag gelin horaa la kala tuuri lahaa. Laakiin waxaa inoo keenay waa dowlad la-aanta, waa burburka, waa qabyaaladda, waa xumaanta, waa diin la-aanta, waa damiir xumida, waa madax kutidaynu iska dabagalnay. Marka maalin walba saasaynu u taagnaanaynaa, qof walaalkeen oo dhiban baynu sidaa ula ooyeynaa haddaynaan meesha iska qaadin. Intaa waxaan uga golleeyay, war wixii kugu dhaca waaye aragnima laga qaata ummadiiya Soomaaliyeed. Dhibaatadii nagu dhacday iyo rafaadkii nagu dhacay iyo maalin kasta hooyo Soomaaliyeed ooyeysa, qof dhalinyara oo dhibaataysan intaynu arki lahayn, waran isku duubnaano, gacmaha isqabsano insha Allahu bidnillahi kariim. Guuriga gobonima idiin rajaynaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo barnaamijkaasi soo gaaro ha sii sheer garan. Haddii aadan walaalkaa waxba tari karin, mid wax tari kara ama gabadh wax taraysa ama hooyo wax taraysa ayuu gaaraya barnaamijkaasi. Sii sheergaray oo gaarsii, oo qofka kale, qofba qofka kale ku xiga ha sii gaarsiiyo, si arrintaas aynu waxa weye uga falaxashano ninkaa dhalinyarada insha Allahu bidnillahi aynu sabab noqono. Ilaahayna caafimaad sareecan ha siiyo intii u gargaartay ee wax tartay iyo intii usoo ducaysanaya. Ilaahay baa maalinta yowm alqiyaama ka abaalmarinaya. Sii sheergaray barnaamijka, sii sheergare barnaamijka, channelkana subscribe ka saar, fura gambaleeg saa noqoto qofka ugu horeeya. Waa walaaka Aftax Boodhar iyo Iftiimiya Xaqiiqooyinka. Sii sheergaraya barnaamijka oo gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Tan inta dib u kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaya warsan iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.